بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Tafsiirka Qur-aanka waxaynu ka bilaabanaa aayadda yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, aayadda afraad soo maaha? Yas'aluunaka, nebi Allow, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, maadaa maxayba, uxilla lahum loo xalaaleeyey, maxaa dadka xalaal u ah ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey, aldayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan ee xalaasha ah, iyo wamaa wixii oo isaguna dayibaadka ka mid a, callamtum aada tababarteen, oo min aljawaarixi kuwii wax dhaawacaya, mukallibiina idinkoo diraya, mukallibiina idinka oo diraya, ay mursiliina, tucallimuunahunna kuwa wax dhaawacaya ee aada dirasaan, tucallimuunahunna idinka oo baraya, mimaa callamakum allahu wixii Ilaahay idin baray. Fakuluu cuna mimaa wixii amsakna calaykum ay idiin soo qabtaan cuna. Wadkuruu ku xusa isma Allaahi magaca Ilaahay calayhi waxa ay idiin soo qabtaan kuwa aad dirtaan bisinka u qabta, oo marka aad wixii dirto waxaad tidhahdaa bismi illaah, sida Ibnu Cabaas uu yidhi. Wattaquu llaha alle ka cabsada, ina Allaha alle sariiculxisaabi waa alle xisaabtiisu ay dheerayso. Halkan waxaa laga hadlay xalaasha, maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Wax allaala wixii dayibaada, waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan waa xalaal. Marka qaacidadu waxaa weeye yuxilu lahum aldayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wixii xun ee waxyeello kuu keenaya waa xaaraan, wixii wanaagsan ee waxtar kugu soo kordhinaya waa xalaal. Shayga markaa waxaa la eegayaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Shayga haddii waxtarkiisu ka bato waxyeeladiisa, waxyeellaba ha lahaadee, waa xalaal, waa la qaadanaya. Shayga haddii waxyeeladiisu ay ka badato waxtarkiisana waa xaaraan, waa la iskaga tegaya. Adugu wax kastoo la cuno qaacidadaa mari, biyaha aynu cabana halkaa mari, isu miisaan dhibkooda iyo dheeftooda. Raashinka, qaadka u kaala, qaadku ma intuu ina taraa badan oo waxaa laga faa'iidaa faa'iidooyin aan la soo tirin karay, mise intuu ina yeelaa badan? Keebaa badan? Wuxuu ina yeelo, soo ma? Caafimaadka waxbuu yeelaya, qofku waalanaya. Somaydaan maqal qof kule habeen dhaweyd waan murqaamayba? Sooma maqal? Murqaanku waa hay, waa iska qof waali afas ama waashayba ama albaabka waalida intuu soo istaagay halkaa taagay inuu galabunayo hadhay. Waxay ku leeyihiin bahal dubaab la yidhaahdaa lagu dhaca, mojaad maqasheen? Dubaabku waa hay waleesaan u tifon baa bisadi dabada igaga xiranaysa. Qof miyir qabaa qofkaas jiir markaas waan qabtooce wax hayaa ma jiro. Qofkaasi miyuu miyir qaba mise xanuunsanaya? Waali. Waa midda kale ee balwadiisu qofku xishoon maayo oo biqi maayo oo yaxyixi maayo oo wasuusi maayo. Qofku markuu ku leeyahay waan murqaamay, waa qof caqligii ka tegey, waa maandooriye sidiisii. Waxaa la yidhaahdaa nin bay ka sheegayeen deegaanadaas aan dhulkaa Soomaalida meel ka mid, Habeen buu soo qayilayo, markaasuu bahalkana waxaa la yidhi, anu ma aqaane, waa lagu kululaadaa marka la cuno, dab baa kaa baxay. Wuu ku gubtay oo dhagxaantan sallaxa cadcad somayda arag, isagoo gooreynayo wuxuu arkay dhagxaan sallaxa cad oo saa u safran. Markaasuu war niyahow, biyahan iskaga isku sii rog, adiga qarqar gubtay. Maryihii buu dhigtay, qaadkii halka ku tiirsaday, markaasuu is ku soo bood biyaha. Halkaa intuu istaago huu rab shafka dhulka intaa beerka bahalkii dhagaxii qabadsiiyey. Qofkaas mid miir qabaa? Waa maya. Nin baan beri anagoo safara gaari ku qaadnay oo markaa bahalkaasu, war waxaan nimanyo maxaa ku fashaa? Marka waxaan ku nidhi, murqaanka nooga sheekee intaan waddada sii marin. Qisuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa magaaladu kusoo qayilay. Markuu magaalada kusoo qayilay, uu isiri gurigaagii soo aaday. Reer show meel ma degan unbuu dabkooda arku iskaga baydhay, gurigiisii u haystaa. Ciyaalkii oo islaantii meel raashin ku siisaa oo dhowr oo saxan ku foorara uu iskala soo fadhiistay. War aabe, macashaynaysaano dhinacu kaga qabtay. Reerku reerkiisii maaha, carruurta carruurtu dhalay ma yaqaan. Markaasay gabadhii ti, war waxaan ahaa qofka weyne maraanka, war carruurta nooga dha. Markaasuu leeyay, naamaad saliid iyo wax kaga dartido waa la cunaya. Yani isma oga, iyadii buu sii tiray, wuxuu leeyay, nawaad af dheer tahay, salligii iyo noo soo dhig. Yani qofkaas imika miyuu miyir qabaa? Nin ilmuhu dhalay guuto ila midh iyo guuto dhan oo meel fadhida, nin inuu isagu dhalay u haysto dhexda waa raashin iskaga miisaya, ma qof miyir qabaa? Ma miyir qabo. Qofku beenta adu qaadku dhaqaalaha u daran oo caafimaadka u daran oo nadaafadda u daran oo xishoodka u daran oo cibaadada u daran. Ninku baalku markuu ninka gaadho saa u jabinayo, si kastoo loo aqibo kici maayo, halkaas iska fadhiyayaa. Hadhow marka uu ka luquuqdo oo afar ragcadood qub qab qub qab, assalaamu calaykum, intaasaa u salaada. Meeshuu fadhiisto waad aragtay, baal sadaqadeer baa loo dhisaa, jiinkada daamir weyn, qadifad googo'day buu ku fadhiisanayaa. Bahal faaladaha sooma taqaanaa, bac laga soo dhaamiyey baa u barkina, 20 baa sabarmiro sigaa musaa u afuufaysa meeshaa qarmuunka iyo markaad jawlo ugu yar baxdaasa soo wacdiyo, war waxaan see u fadhidaa, annagii inta yar idin hortaagnay baa fadhiyi kari wey. Mid kastaa saas loo afuufaya xanuun. Qaadku markaa taranta u daran oo waxay ku leeyihin ninkuu iska biyo sayrayaaba, caafimaadka u daran, dhaqaalaha u daran. Ninku carruurtiisu waxay cunaysaa iyo qaadka waxaa u muhiima qaadka. Saasuu eegaya, soo war Ilaahay baa wax siinaya, inta ma jir siiso meel ku ogyahay ma jirto. Carruuraha dayacan ee baylaha iyo reeraha malaynmaysa wax kasta. Sigaarkii u kaala, sigaarku waxyeeladiisa badan soo maa? Herointii u kaale, kokaayintii u kaale, haafiyuunkii u kaale, xashiishadii u kaale, wax kasta eeg, waxyeeladiisu waa cirka, wax faa'iidaana ma jirto. Maxaa imka qaad waa taqaanaa, maxaa laga faa'iidaa? Maxaa laga faa'idaa? Miyaa lagu naaxaa? Miyaa la caddaadaa? Xoog baa la yeeshay? Muxuu soo kordhiyaa? Lakin waa dhibaato meedha. Marka qaadku wax kasta qaacidada maray, wixii dayibaada waa wax xalaala, wixii khabaa'itha waa wax xaaraan. Qaacidadaasaa lagu siiyey. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa uxilla lakum, maxaa loo xalaaleeyey? Qul waxaad tidahdaa, uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, aldayibaat, waxyaabihii wan wanaagsanaa oo dhan. Wax kasta oo diintu xalaalaysay waa wax wanaagsan. Aduu ama dhaqan u yeelo inaad cunto ama dhaqan ha u yeelan, kuma khasbanin, laakiin inuu wanaagsan yahay ogow. Sama iminka ayaxu waa xalaal, laakiin inagu miyaynu cunnaa ayax? Soomaali may cuntaa? Intaan garanaya danu Soomaali cunto garan maayo, laakiin waa xalaal. Hilbaha neefka dadka qayb baa qaybiyo yidhahdaa raggu kaa ma cuno oo soomaydaan arag. Haddaan la xarimayn oo xalaal loo aaminsanya, laakiin qofku anu ma cuno yidhaahdo, mushkilad male. Waa deegaanadu waa kala dhaqan, yani hilibaadan adigu dhulkiina laga cunin baa lagu keenaya. Suudaan oo kale waxaan ku arkay madaxa iyo caloosha iyo hudheelada lagu gadaa, noloshay ka mid yihiin, waa lagu keenayaa oo Dadkoo dhan baa halkaa ku cunayo oo ceeb uma yaqaanaan. Laakiin dee Soomaalida dhulka qaar baa misaa ah, sooma adoo madaxa saa haysta haddii lago ay ceeb tahay oo war ninkan marka, laakiin waa xalaal ama aduu nacama diido, waa xalaal. Dabba baha la yihahdaa jirto oo muskalugalaya ay yidhaahdaan Carabtu, qayb baa cunta miska cagaladay u eegtay, laakiin waxaan filayaa miska cagale maaha. Soomada arag hadiyo ordaso oo waa qabqabanaya, saas u baacsanaya. Innagu laakiin ma cunno hadday xitaa dhulkeena joogto, soo ma oon kama dayno, waa iska dhaqan. Haddaan xaaraan lagu xukumayna qofku uu yahay anigu dee naftayda diiday, mushkilad male, laakiin waa wax wanaagsan, waxa laynoogu xalaaleeyey way wanaagsan. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum adayibaat iyo wamaa wixii waxaa kaloo laydin xalaaleeyey, wamaa wixii callamtum aad barteen oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca, mukallibiina idinka oo diraya, tucallimuunahunna idinka oo baraya, mimaa callamakum Allah wixii Ilaahay idin baray. Oo waa maxay? Eygii iyo gorgorkii iyo waxyaabaha la midkaa haddii la tababaro oo neef amarkaaga uu ku dhaqaaqayo, amarkaagana ku istaagayo, neefka markuu qabtana aanu waxba ka cunayn, waad ku ugaadhsan kartaa. Oo eygii intaad dirto waad odhan kartaa soo qabo, wuu qabanayaa, waad ugu imaanaysaa ama wuu kuu keenaya, cuni maayo. Hadduu soo cuno isagaa dishay, adiga kuma dilin. Haddaanu soo cunin bisinka usii qaba marka hore. Marka waxyaabahaas iyadana waad ku ugaadhsan kartaanoo waa laydiin ogolyahay, gorgorkii iyo eygii iyo waxyaabihii la nooca iyadana waad ku ugaadhsan kartaan. Fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum waxay idiin soo qabteen. Wadkuruu sma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna usii qabta oo bismi illaahi dhaha. Wattaquu llah, alla ka cabsada, ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way degdeg weeye. Alyawma maanta uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey aldayibaatu waxyaabihii wan wanaagsanaa ayaa la idiin xalaaleeyey. Wa dacaamu aladiina kuwii cuntadoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyeyna xillun lakum waa idin xalaal. Wa dacaamukum cuntadiinuna xillun lahum waa u xalaal. Waalmuxsanaatu kuwii la dhowray ayaa idin xalaal oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ka mid a inaad guursataan. Gabadhii dhowrsoon ee cafiifada guurso, inaad guursataa waa ku xalaal. Waalmuxsanaatu kuwii la dhowray oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo min qablikum idinka idinka horreeyay iyana waa idin xalaal. Idaa aataytumuuhunna haddii aada siisaan ujuurahunna meherkoodii, haddaad meherkoodii ka bixisaan iyaguna waa idin xalaal. Muxsiniina idinka oo guursanaya oo ku dhowrsanaya, gayra musaafixiina idinkoo aan ka sinaysanayn, walaa muttakhidii idinkoo aan yeelanayn akhdaanin saaxiibo. Waman qofkii yakfur ku gaalooba biliimaani iimaanka faqad xabida waa buray camaluhu camalkiisu, wa huwa qofkaasi fi laakhirati maalinta aakhirana min alkhaasiriina kuwa khasaara ayuu ka mid yahay. Halkana xukun kalaa lagu axkaam kalaa lagu sheegayo dayibaadku inay xalaal inoo yihiin waa ogey, soo maa? Waxaa la xalaaleeyey gabdhaha ahlu kitaabka ah, gabadha aan muslimadda ahayn ee yahuudiyadda ama nasraaniyadda ah ninka muslimka ahi inuu guursado waa xalaal. Laakiin waa goorma? Waa markay qof dhowrsoon tahay ee qof dibadda u baxday oo akhlaaqday ka xumaatay aanay ahayn. Gabadha muslimaddaa laakiin ninka ahlu kitaabka xalaal ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhan yahuudiyadda ama nasraaniyadda ah jacaylka ay kuu qabto iyo qanacsanaanta ay Tahay inay diintaba ku qaadato. Inta badan dumarka miyaa raggooda ku saamooba mise raggaa dumarka ku saamooba? Dumarka ragga ku saamooba, soo maa? Dumarka waa daciifaad laga itaal roon, marka waa la jiidan karaa gabadha. Markaa ninka muslimka wuu soo jiidi karaa, way soo islaami kartaa. Haddii la yidhaahdo gabadh muslimada nin gaali ha guursado, maxay u badanta? Inuu isagu saameeyo. Islaamkuna sideedaba isagu inuu sarreeyaa xukunkaa, lagama sarreeyo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamku isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Haddii markaa gabadh muslimada nin gaala leedaha loo guuriyo, guurba dee noqon maayo, waxay noqonaysaa qof muslim oo laga sarreeyo oo gaalku ka sarreeyo. Iyadu markaa waa xaaraan, lama odhan kara xataa way isguursadeen, waa sino iyo dhilaysi weeye. Guur lama odhan karo. Waan guursaday waa been, erey khalad weeye. Erey terminologygu maanta waa waxyaabaha ugu badan adduunka la isku baabi'iyo. Guur lama yidhahdo, sina la yidhahdaa, sino. Marka sinadii dadku way qarsan jireen. Qofka yidhahda nin gaala wuu i qabaa, waa qof sinadii qoraxda hoosteeda ula soo baxay oo yidhi waar anigu kaasaan ka sinaystaa. Ogaada, u ogaada saxiyo male. Gabadhaas, gabdhaha ahlu kitaabka ee dhowrsoon waa inoo xalaal. Waxaa kaloo inoo xalaala cuntooyinkoodii waxay gowracaan, iyaguna waa inoo xalaal oo diintaa xalaalaysay. Wa ayo waa nimankii Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey, cuntadoodu waxay gowracaan waa inoo xalaal. Laakiin dadka kale ee mushrikiinta ee aan kitaabka lahayn, sida mushrikiintii Carbeed iyo nimanka sanamada caabuda, waxaa weeye waxooda gowracoodu waa xaaraan. Qofkii kitaab leh ee ahlu kitaaba, Yahuud iyo Nasaaro iyo ayaa gowracooda uu yahay xalaal. Waxayna u badan tahay qof kasta oo kitaab iyo Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey in ay hilibkooda iyo gowracoodu xalaal yahay. Waxaa idiin xalaala baa la yidhi gabadha dhowrsoon ee gabdhahooda iyo gabadha dhowrsoon ee muslimada ah. Guurku sideedaba goormuu tanaadaa? Waa marka labada qof iyagu isku wanaagsan yihiin. Labada qofna waxay isku wanaagsanaan karaan markay diin isku soo guursadaan, soo ma? Gabadha markaad markii horead xulanaysay diin iyo dhowrsoonaan iyo asturnaan ku xulatay, insha Allahu inta dambana saasay ku noqonaysaa. Marka maalinta aada guurdoonka tahay, weliba gaar ahaan dhalinyarada ay anfacasaaye, waxba kaladha iyo haraadin gabadh saa u eg oo caynkana oo halkan ka sidana oo halkan ka sidana. Nolosha inta muuqata hadhow waa qofka shaksiyadiisa, soma? Waa qofka shaksiyadiisa. Shaksiyaduna diintay ka ukantaa. Haddaba diinta ilaasho. Nabigu alay slam wuxuu yihi: "Fadfar bidaati diin taribat yadaak." Gabadh ninkeeda maqlasa, gabadh ku adeecasa, reer kala dambeeya, dad ismaqlaya, meel diinta lagu ilaalinayo, gabadh salaatuleylka kuu soo kicisa oo aada adigu u kiciso oo Ilaahay ku xasuusiso oo aada adigu ku xasuusiso oo waanada kaa qaadato oo aada waanadeeda qaadato, taa ilaasho. Alyawma, maanta, uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, aldayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa, wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xillun lakum, waa idin xalaal, wa dacaamukum, cuntadiinuna, xillun lahum, iyaga waa u xalaal, oo iyaguna wixii aada gowracdaan iyo cuntooyinkiini waad cunaysaa. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo xalaal idin ah, waalmuxsanaatu, kuwii la dhowray oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mida, waalmuxsanaatu, iyo kuwii la dhowray oo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, idaa aataytumuuhunna, markii aada siisaan, ujuurahunna, meherkoodii, iyaguna waa idiin xalaal. Aimada qaar baa diidanaa oo yidhaahdaa iminka xalaal maaha, xilliyo dambe saxaabaa fatwootay, laakiin kollay naska aayaddu dee waa xalaal gabadha ahlu kitaabka. Laakiin kollay ogowga oo Oo dhulkaa dadkii muslimkee tegay maraakiis bay ka fureen, oo waxaa la helay dhalinyaro firfircoon oo wadaadaa oo afkooda yaqaan oo diintii u bandhigay oo kutubtoodii kula dooday, oo dad badan baa soo islaamay oo maraakiista islaamigaabaa gacanta ku haya ama dhulkoodayba joogaan. Waxbaa la baraa. Waxaad helaysaa haddaad dee waxaad ku xiran lahayd iyagiyo maanta muslimiaadaad helaysaa, soo maa? Waxaad helaysaa kuwii kale ee asalba u muslimka ah ee ama Soomaali ah ama Carab ah ama Afrikaan ah ama cid kale ahaa oo fara badan oo diintii iyo dhaqankii iyo wax badan ilaalinaya. Markaa si kastay xalaal u tahay, waxaa ka wanaagsan dadkii aan muslimka asalka u ahaa. Weliba marka lasii hoos loo sii dego, mujtamac kasta mujtamaca la dhaqankaa unbay isfahmaan. Iyadoo muslim la yahay oo guurku xalaal yahay, haddana qoloba dhaqan bay leedahay, soo maaha? Idan waxaa la odhan karaa qofka Soomaaliga gabadha ugu wanaagsan ee ku habbooni waa un gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed sibaa loo tababaraa, dhaqan bay taqaanaa, xidid bay taqaanaa, reer abti bay taqaanaa, qaadhaan bay taqaanaa, wax wada qaybsi bay taqaanaa. Yacni habdhaqan dhaqaale oo bulshadaasi u nooshahay baa jira. Tanaa kula fahmi kartaa. Ta aad ummad kale ka keentaa, wixii ummaddaasi taqaanina adigu qaadan maysa, adigu waxaa taqaanana iyadii ma taqaano, soo ma? Marka si kastoo ay ahlu kitaabku xalaal u yihiin, qoftaa muslimadda ayuunbaa ka wanaagsan. Gabdhaha waxaad guursanaysaan baa la yidhi markaad meherkoodii siisaan. Dumarka dee wa-aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Gabadha meherkeeda waa la siiya, weliba waa loo sii qadimaa. Inama inta badan isku wada deymaysanahay, oday kasta islaantii intaasoo ku dhalay deynna waa ku leedahay. Meherku waa deyn asalku, laakiin waxaa weeye inuu qofka hore ka qadimo meherka oo hore ka bixiyo weeye. Laakiin haddii la isku yeeshana mushkilad male. Idaa aataytumuuhunna ujuurahun waa markaad meherkoodii siisaan. Muxsiniina, muxsiniina, idinka oo isdhowraya oo acifaa dad dhowrsoona, hayra musaafixiina aan sinaysanay, walaa muttakhidii akhdaan, saaxiibana aan qaadanayn. Maxay ku kala duwan yihin musaafixiintaasina? Waa laba qof oo intay jaanis isku heleen oo sina ku heshiiyeen un kala sinaystay, saa kusii gudbay. Muttakhidii akhdaantuna waa qof mid gaara iska leh, taasuu ka sinaystaa, iyaguba waa kala sinaystaan, laakiin waa laba isu gooniya oo labadooda unbaa gabadhuna ninkan unbay ku gaartay, ninkuna gabadhaas ku gaaray. Musaafixiintuna waa dadkaa dee maxaa la yahdaa waddadooda furanta. Marka diinta Islaamku insaanka mashaacirtiisa iyo dareenkiisa iyo baahida uu qabo dhinac kasta oo ay tahay way ka jawaabtaa, laakiin xuduud baa loo yeelaa. Guurku iminka muxuu u dhexeeyaa? Wuxuu u dhexeeyaa qofki inaanu guursanba oo dadku cidhib go-aan, iyo inuu qofku sidii orgiriya ku jira tuu arkaba iskaga sii gooyo oo markaa waddadu iska furanto buu udhexeeya. Waxaa la yidhi rag iyo dumarka inay isu tagaan waa xalaal, laakiin saa iyo saana ha isugu tageen, tiradooduna intaa ha ahaato, dhaqankaana ha isugu tageen. Waxaa axkaamtan wanaaggeeda la arki karaa ile harka qiimihiisa waxaa taqaanaa markaa qoraxda u baxdo, soo ma? Caafimaadku qiimuhu leeyahay waxaa taqaanaa marka xanuun kugu yimaado. Hantidu macaankay leedahay waxaa taqaanaa marka aad gaajootid. Xorriyaddu macaankay leedahay waxaa taqaanaa marka xabsi lagugu rido. Marka laysu barbar dhigo nolosha maanta reer galbeedku ku nool yihiin iyo diinta Islaamku sida ay tahay, ayaa la fahmi karaa diintu inay tahay axsan wasiila oo bini aadamka baahidiisa lagaga jawaabo. Gabadhii in la yidhaahdo magaaladaasi kuma kala xigto, kii aad sa soo haleeshaanba kugu furan, iyo in la yidhahdo qof gaaraad leedahay, sharafteeda keebaa u wacan, dadnimadeeda keebaa u wacan, caafimaadkeeda keebaa u wacan, lama qiyaasi karo. Sinadu waa maxay? Waa qoftaan loo galmoonayo xaq lahayn oo xuquuq lahayn oo ixtiraam lahayn oo asturaad lahayn oo karaamo lahayn, ku ihanaysan. Guurku waa maxay? Waa un qof baahideedii laga jawaabay. Awalba baahida gabadhu way qabtay, laakiin ku karaamaysan. Reer baa la weydiiyey, kafaaradeedii oo dhan baa la qaaday, meel baa la dejiyey, mas-uuliyaddeedii waa lala wareegay. Adigu harkaa fadhi, xinayso, carruurta u xiiro, Wax allaale wixii nolosha culays ku saaraana ninkaasaa la saara. Alrijaalu qawaamuuna, isagaa ku difaacaya, isagaa ku ilaalinaya hugaagii, hoygaagii, hungurigaagii, kalaamadaadii, sharaftaadii, isagaa gaadh ka haynaya. Aduu harkaa u fadhito waxaad tidhahdaa keen salada intaa soo agdhigto. Marka waa xisni weeye, waa kafaalad aan meel kale laga helin, aan meel kale laga helin. Gabadhu guriga gudihiisa ay leedahay, ninku guriga dibaddiisu leeyahay. Noloshu saasay u qaybsantay. Nin kale waxaa jirta baahiyo gabadh keliya ka jawaabi karto oo isagoo dee aduu ismaaraan sina u suurtoobayn, gabadhana ninun baa ilaalin kara. Marka noloshan wanaagsan waxaa la fahmi karaa marka la akriyo nolosha cadaabta ee gahangaha ee dadkaa kale ku nool yihiin. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biliimaani, iimaan, faqad xabida, wuu buray. Iimaanka qofkii ku gaalooba, faqad xabida camaluhu, camalkiisii wuu buray. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, maalintaa aakhirana kuwa khasaaraya ku jiraa. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, idaa qumtum, idaa aradtum an taquumuu saadhe, idaa aradtum, haddaad doontaan, an taquumuu, inaad u istaagtaan, ila salaa, salaada. Idaa qumtum, marka aad u kacdaan, ila salaati, salaada marka aad u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, horta kow wejiyadiina maydha. Oo wejigu waa maxay? Waa halkaa qofka timaha madaxu ku joogaa ilaa iyo lafta garhka, dhegtaa faraceeda ilaa dhegtaa, intaa oo biyaha aada wada gaadhsiiso wejigii maydha. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinii maydha. Wa aydiyakum, gacmihiinniina maydha, ila almaraafiqi, ilaa iyo suxullada. Oo suxulkuna waa halkaa dee jalaqdaydaas weeye. Wamsaxuu, waxaad masaxdaan, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinnii, wa arjulakum, maydha cagihiinna, ila alkacbayni, ilaa iyo canqawyada. Intaas waxaa laga hadlay furuud ulwuduu, weysada. Salaada maxaa la rabaa qofkii inuu la yimaado? So weyse maaha. Laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Ilaahay qofku ilaa uu weysaysto salaad kama yeelo. Weliba qofku waa ehlunaar hadduu isagoo isog inaanu weyse qabin hadduu tukado, waa ehlunaar, waa cadaab buu mudan yahay. Weysadii waxay leedahay tiirar ay ku taagan tahay ama waajibaad. Kow waxaa ka niyada, oo culimmada qaar baa lix shay baa la rabaa weysadoo lixdaba aayadda kala soo baxay. Waxay leedahay idaa qumtum ay idaa aradtum, markaad damacdaan inaad salaad u kacdaan haddaad doontaan. Iraadaduna waa niyadii. Marka idaa qumtum ay idaa aradtum, markaad doontaan inaad u istaagtaan, kow niyadii baa lahaya, qofku waa inuu niyeystaa. Xadiis baana ku caddaa: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofkii wuu niyooday. Waxaa laga rabaayoo kale gaslul wajhi, wejigii inuu wada maydho oo ay biyihii wada gaadhaan, oo timaha wejiga ka soo baxa ee hareedka leh, ee sunniyaha leh, ee timaha leh. Timaha maxaa u taqaaniin halka ku yaalla? Kuwaasoo sunniya laba dhaw. Kuwan maxaa u taqaaniin labada baal ku yaalla? Ya xirribaa sama ereyga asalka waa xirribo. Shaarubaha maxaa leedahay? Bahalihii maxay ahay? Sunniyaha iyo xirribaha iyo shaarubaha iyo garhka iyo hareedka, kuwaa maxaa u taqaaniin? Kuwa halkaa ka soo baxa sayid kuma yaalaan, maxaa u taqaanaa kuwa? Waxaan nin odaya beri weydiiyey, wuxuu igu yidhi fuudruug baa la yihahdaa, fuudruug. Marka waxaasi talo ma qofku markuu fuudka cabay wixii halkaa kaga dhacayaanba magacu ka yimi? Kolley fuudruug buu igu yidhi.
Mar haddaydan dee wax kala lahayn, iyadaba iska qaatatay baabahadoo daraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weysadii baynu wadnay. Kow, waxaynu niyaa la rabaa, soo maa? Laba, wejigaa la meydhaya. Marka timaha wejiga ka baxa oo dhan, ama shaarubadhe ama hareedhe ama gadhe ama sunniyadhe ama xiribadhe, ama timahaas oo dhan wejigay la xukmiya, iyagana way biyuhu gaadhaan galaan. Garhka waa la kala qaadayaa. Garhka hadduu garh yar yahay, isaga waxaa la rabaa biyuhu inay galaan oo u gudbaan jirka. Laakiin hadduu garh weyn yahay, masaxaadun baa ku filan qofku inuu korkaa ka masaxo. In faraha la dhex geliyaa iyadu sunnay noqonaysaa, markaa biyo hoos loogu raadiyo. Garhku goormuu weynaadaa, yaraadaa? Goormaa la odhan karaa garhkani waa garh weyn, garhka waa garh yar? Garhka marka saa lagu eego, haddii jirkii laga dhex arkayo oo hadda la arkayo hilibkaagii iyo maqaarkii, waa garh yar. Haddii laakiin uu qariyo oo aan la arkayn, waa garh weyn. Marka kuwaasina waxay la wejiga ka xukun yihiin. Faqsiluu wujuuhakum, kow, sow laba maa? Niyo, weji, wa aydiyakum ila almaraafiq, gacmihiinna waa inaad maydhaan ilaa iyo suxullada. Suxulku markaa waa halkaa jalaqdayda jirku ka soo laabo. Laakiin waxay yidhahdaan culimadu, qof waa inuu yaraa dhaafiyaa halkaas, waa inuu wax ku yar daraa, liannahu waxay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddaad dhaafiso, waxaa la hubaa suxulka inaad biyihii gaadheen, xaggaasayba u dhaafeen. Laakiin haddaadan dhaafin, lama yaqiinsana inay biyihii wada gaadheen. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum. Waa kii afraad, soo maaha? Waxaad maydhaan madaxiina masax. Madaxa markaa la masaxayo waxaa, maxaan ku idhaahdaaye, la rabaa qayb ka mida. Waa masxu jus-in, waa qayb. Qaybtaasi waa inay ku taallaa jirka asalka ah. Qofku hadduu biyaha misaa yidhahdo, halkaasaa yidhaahdo, waysada waa ansaxay. Sida sunnaha ee dhammayska tirana waa maxay? Waa timaha oo dhan inuu gaadhsiiyo, oo qofku halkaa ka bilaabo, sidaa yidhaahdo, haddana soo celiyo ayaa la yidhaahdaa baa ugu dhammaystiran. Laakiin waxaa kugu filan gacmahaaga biyihii weyse aad kusoo qaaday ku qoyan yihiin inaad saa ku tiraahdo ama saa timo un asalka ku yaalla. Timo asalka ku yaalla markaynu leenahay, maxaa la diidayaa? Halabta inaan la masixin. Dumarka oo kale iyo sooma taqaanaa, tima halaba bay la baxaan oo saa u degaan. Dabeedna tintii halkaa ka digtay oo halkaa oo maraysa, hadday intay biyaha saa taada halkaa ka masmasaxdo, weyse waa sixmayso. Waa inay timihii asalka ku yaalay diirka waa inay soo masaxdaan. Marka madaxiina masaxa, waajibku waa qayb ka mid a, laakiin sunnuhu waa isagoo dhammaystiran. Wa arjulakum ila alkacbeyn waa kii shanaad, cagihiina ilaa iyo canqowyada. Kaas soo canqow ma leeyahay maysa, canqowgaas waa in la soo gaarsiiya, laakiin isagana waa in wax lagu yardaraa si loo xaqiiqsado. Weysadu yani wax sahlan maaha. Shan soo maaha? Ka lixaada lagaa raba waxay waa inay saa u kala horeeyaan. Niyadu waa inay kula socotaa ilaa iyo wejiga inta ugu horreysa markaad maydhis. Markaa kadib haddaad niyada iska sii dayso oo niyadii kaa baxdo, mushkilad male. Laakiin marka hore waa inaad awalu juz-in min alwajhi, wejiga inta ugu horreysa markaad maydhaysa waa inay kula socotaa. Marka niya, gaslu lwajhi, gaslu yadayni maca almirfaqayn, masxu bacdi ra'si, gaslu rijlayni ila alkacbayn, altartiibu calaa maa dakarnaa. Sidaana waa inay u kala horeeyaan. Oo aayaddana waa laga qaadanaya. Aayaddu siyaaqaasay u socotaa: wujuuhakum, aydiyakum, biru'uusikum, arjulakum, saasay u dhacaysaa. Ficilkii rasuulkana waa laga qaadanaya, nabiga alay slat slam sidaasay u kala horreyn jireen. Marka waa arjulakum, gacmihiinana maydha, ila alkacbayn, ilaa iyo canqawyada maydha. Waa sunne dhagaha in la masaxa, iyaduna waysada way ku jirtaa. Waxyaabo badan oo aan dee aynan ka wada gaadhayn, qof markuu weysaysanayo faraha inuu isdhex geliyo, garhka weyn inuu soo masaxo, dhegaha inuu masaxo, maxaa la yidhaahdaye. Laakiin waxaan ka mid ahayn weysada dhuuntaas. Dhuuntaas ma aragtaan, iyada weysada kuma jirto, ma soo aroray, xadiis mawduuca ku soo aroray. Marka qofku markuu inuu.
Labada dhegoodna madaxay ka mid yihiin, madaxay la xukun. Aludunaani ila ara'si, xadiis baa ah, labada dhegood madaxay ku jiraan. Ayib, fiqiga waa la dhigaa maalmo masaajid soo lagama akriyo, bs isagaynu u daynayna wixii intaa ka dambeeya. Ila alkacbayn waa la gartay. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabo qaba, fadaharuu, isdaahiriya, oo intaydaan salaada gelin qubaysta. Jinaabada labay ku timaadaayo qofku jinaabadan hadda salaada laga hadlayo, qofku in mani ka timaado, galmaba yuu samayn, mani baa ka timi ama wuu fakeray oo kasoo duushay, wax culus buu qaaday. Dadka qaar baa markay culays qaada manidu kasoo duushaa, ama maxaa la yihahdaa reesu taataabtay oo soo jiidhayba, si kaluu yeelay, mani baa ka timi. Haddii mani ka timaado qubays baa imaanaya. Jinaabadu waxay kaloo ku timaadaa galmada. Ninku hadduu xaaskiisa u tago, labadii xubnood isu gudbaan iyadana oo isku baxsadaan, waxaa laga rabaa qubays. Qubayskaana laba shay baa laga rabaa. Waxaa la rabaa niyo, ila waxa waa cibaado, soo ma? Iyo biyuhu inay gaadhaan jirka oo dhan, tin iyo maqaar waa inay biyuhu gaadhaan. Sunnadu waa maxay? Waa inuu marmariyo. Markaad qubaysanayso, jinaabo ka qubaysanayso, shardi maaha inaad gacanta saa tiraahdo, jirka saa tiraahdo. Haddaad biyaha saa isugu shubtay ku wada gaadhaan, ama jidhaanka intaa saa u muquurata kasii baxday niyeysnaydna, qubaysati iyadoo baa marka biyuhu inay gaadhaan. Akmalku waa maxay? Waa inaad saa u marmarisid, biyaha midigtaa kaga keentid, maydhid, haddana bidixdaa dhinaca maydhid, haddana saa isugu soo shubtid. Qaabkaasa ugu fiican. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa buka, aw calaa safarin sadcaal, aw jaaa axadu minkum oo qofkiin ka yim ama qofkiin ka yimaada min alqaa'idi meesha ku saxaroonaya, haddii qof soo saxaroodo, aw laamastum nnisaaa dumarkii haddaa istaabataan, oo falam tajiduu maaan biyo aynaan helin, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan ciid dayiban dahuura, famsaxuu waxaad ku masaxdaan biwujuuhikum wejiyada iyo wa aydiikum gacmihiina minhu saciidka. Maa yuriidu llahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala calaykum min xaraj, dhib iyo culays inuu idin saaro. Halkaas markaa falam tajid maana intaba way u noqonaysaa. Wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsanaysaan oo markaa falam tajidu maaan aada biyo weydaan, aw calaa safarin haddaad sadcaal tihiin oo falam tajiduu maaan aada biyo weydaan, aw jaaa axadu minkum min alqaa'idi haddii qofkii wax ka yimaadaan mashina oo falam tajiduu maaan aada biyo weydaan, aw laamastum nnisaaa dumarkii haddaad taabataan oo aada biyo weydaan, gogobaysta, fatayamamuu saciidan tayiba. Haddaba dumarka aad taabataan macnaheed, Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray dumarka kaa ajnabiga oo jirhkiina oo aan wax u dhaxayn istaabtaan, ama xaaskaagii ama gabadh kale oo ajnabiya jirhkiinniyo aan wax u dhaxayn hadday istaabtaan labadii maqaal, weysadii way jabtay. Laamastum, Imaam Shaafici saas ku fasiray. Xaaskaaguna dee dumarka ajnabigaa bay ku jirta, sooma? Ile waad soo xalaalaysatee, maxay kaga duwaneed gabdhaha kale? Waa ajnabi. A'imada kale waxay leeyihiin laamastum taabashada looma jeeda, galmadaa loo jeedaa, oo marka xaaskaagii aa isu galmootaan ee keliya un taabashada labadaa maqaal istaabtaan, weyse ma jibiyo. Waxaa jira xadiis Nabigu calayhi salatu salaam xaasaskiisa mid ka midu dhunkada, sidaasuu salaaddii kusii aaday. Dee laba qof oo isdhunkadayna waa garan kartaa, soo ma? Waxba uma dhexeeyaan. Waxaa dhacday habeen isagoo salaatuleyl ku jira inay Nebiga taabatay yarka raysmagaadhada cagta hoose. Waxaa dhacday isagoo salaatuleyl ku jira inuu qanjiirin jiray. Dee marna Nebigu intuu soo weysaystay muu odhan waynu istaabanay aan soo weysaystay. Sidanaa markaa xoog badan a'immadu badankoodu waxay yidhahdeen, a'imo badan, waxaa xoog badan taabashada keliya ee labada jir saa isu taabanayaan inaanay weyse jirin, ee waxaa laamastunta laga hadlayaa waa galmo. Maxaa la yidhaahdaa aw laamastum nisaa? Waana dhib oo haddii la yidhaahdo ninka iyo gabadhu hadday istaabtaanba weysadaa iska jabta, intee la kala maqnaanaya? Yaa maanta o dhan gaar iska inay gabadhii ay taabanaka weysada dhigay xagga intee u boodi.
Sawkadeed maaha. Marka waxaa xoog weyn inaanay taabashadu weysada jebin, laakiin madhabka Shaaficiga dadku de waa Soomaaliya, taa u ogaada istaabashadaas oo aan loo dhaxayn. Hadday cimaamadeer saa tidhaahdo oo markaa kuu dhiibto aad arka ka qaadatid ama marada halkaa aad taabatid, weyse jabi mayso. Waa biduuni xaa'il, waa markaa labada maqaam loo dhaxay istaabtaan. Falam tajiduu maaan, dabeedna aynan biyo helin, intaasba markay idinku dhaceen, maxaa la yeelayaa? Fatayamamuu saciidan tayiban, ciid wax ku daahiroo ku daahirisa ku gogobaysa oo u qasta. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Gogobaysigu weysadu farac ka yahay, laakiin xubnihiisu way gaaban yihiin. Weysada imika dhowr xubnood baan sheegnay, soo maaha? Gogobaysigu waa wejiga iyo gacmaha, laakiin gacmaha madhabka Shaaficigu waxaa weeye ilaa iyo halkaas, soo maaha? Oo qofku saasuu odhanayaa, ciid aad meel kusoo masaxday meel labaad ha ku cusboonaato, faraha hore saa isugu aadi, sidaa dhe, halkaa markay kuu gaadho taadhe, suulkiiyo suulkana saa isu taabsiin, waa ku kaas. Waana laba darbo sida madhabka Shaaficigu yahay. Atayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila lmirfaqayn. Ciiduna asaciidu ayibu wuduu'u lmuslim wain lam yajid ilmaaa 10 siniin. Waa ku kaa. Maa yuriidu llah, markaa waa lagu fududeeyey. Maa yuriidu llahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala calaykum min xaraj, Ilahay dhib kulama doonayo, walaakin hase ahaatee yuriidu wuxuu doonayaa liyudahirakum, inuu idin dahiro, waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisana inuu korkiina ku dhammaystiro ayuu Ilaahay doonayaa, lacallakum tashkuruun, ay kay tashkuru, si aad u mahadnaqdaan. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, bal nicmada iyo abaalka Ilaahay dushiina ku leeyahay xusa, wa miithaaqahu, ballankiisiina xusa, alladii kaasoo waahaqakum bihi, uu idinkula ballamay, id qultum, markii aad tidhaahdeen, samicnaa, maqallay, wa adacnaa, yeelay. Oo reer Bani Aadam iyaga oo dhabarka aabbahood ku jira baa ballan Ilaahay ka qaaday, soo maha? Ballantii xasuusnaada. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina Allaha alle caliimun, waa yaqaanaa, bidaati suduuri, waxa laabuhu ay qarsanayaan. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi calaykum, abaalka Ilaahay idinku leeyahay, wa mihaaqahu, ballankiisii, alladii kaasoo waahaqakum bihi, Ilaahay idinkula ballamay, id qultum, markii aad tidhahdeen, samicnaa wa adacnaa, maqalay, yeelay. Wattaquu llaha, alle ka cabsada. Ina Allaha alle caliimu, waa yaqaanaa, bidaati suduuri, waxa laabta ku sugan. Sala Allahu wasalam calaa sayidina.